Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraan Weyn. Warka waxaa idii aqri doonaa anigoo Xasuul Cumar Iidow. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, sidoo qodobkaani Buuliburta inooga soo diray wariyaheena Shariif Shuuriya Xaanshi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta gobolka Hiiraan oo garab ka helaya ciidamada AMISOM ayaa subaxnimadii hore ee saaka la wareegay deegaanka Fiidow oo xuduud u ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn u xaqiijiyay in si nabadgelyo ay kula wareegeen deegaanka, islamarkaana ay isaga baxeen Al-Shabaabkii muddada maamulayay deegaankaasi. Sidoo kale ciidamadu waxa ay tilmaameen inay la wareegeen deegaano hoos yimaada degmada Fiidow. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka wadeen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyn iyo Jowhar, kuwaasi oo ay sheegeen ujeedkooda inuu yahay in la isku furo degmooyinka. Shariif Shuuriya Xaanshi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Buulo Burde.
Haddii ay ku xiiso geliyaan warkan iyo wararkeena kale, waxaad nagula saaxiibi kartaa barta baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Waana ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.